Askartii ku fara badneyd oo dowladda Soomaaliya oo mar kale laga dejiyay magaalada Raaskambooni kadib maalmo dowladda federaalk ee Soomaaliya gacantooda ka maqneyd magaaladaas. Waxaan idiin soo gudbi doonaa saasaanta colaadeed ee magaaladaas ka taagan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo mar kale qaadanayso tallaabo ciidamadeeda ay ku jabi karaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Axmed Madoobe oo mar kale shir jaraa'id qabtay, isagoona sheegay in ay ciidamadaas wajihi doonaan cawaaqib xumo ka daran tii dhowaan ay la kulmeen oo looga saaray magaalada Raaskambooni. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Xoogaa ka imaanaya magaalada Raaskambooni waxay sheegayaan caawa inay ka degatay ilaa iyo saddex diyaaradood oo qeybtooda yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaa la sheegaya inay saarnaayeen ciidamo si gaar ahaaneed u tababaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda, gaar ahaan madaxtooyada oo la sheegay in laga diray ciidamadan sidaan xogta ku helnay, kuwaasoo noqon doono ciidamadii ugu dambeysay ee dagaal la geli doona Axmed Madoobe sidaan xogta ku helnay, maadaama ciidamadii kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Gorgor iyo sidoo kale Haramcad iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jabeen dagaalo la doonayay in Axmed Madoobe lagu caburiyo laguna qabto, hase yeeshee aana suuragelin. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan Gorriweed ka degtay magaalada Raaskambooni ay yihiin ciidamo daacad u ah, islamarkaasna kasoo jeeda beesha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Wacaysle ee Abgaal. Waxaana la sheegayaa in tallaabada ay qaadeen labadaasi mas-uul ay ahayd mid muddo la dharaandharinayay, islamarkaasna la doonayay in ugu dambeyn ay qaadaan tallaabooyin ciidamadaas. Waxaana sidoo kale la sheegay inay xigi doonto tallaabooyin kale oo ciidamo kale lagu daabuli doono, hase yeeshee wejiga koowaad ayaa noqon doona ciidamo ka socon doono madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysay dalka, ciidamo ku heyba, kuwaas oo la sheegay inay u shaqeyn doonaan mid cadaalad ay ku dheehantahay, islamarkaasna ay dhiig u shubi doonaan labadaasi mas-uul ee muddooyinka lasoo dhaafay fashilka aada u xoogan dhex dabaalanayay iyo jabkii soo gaaray dhowaan ee maamulka Jubbaland ciidamadooda kasoo gaara oo aada loo hadalhayo weli. Waxaana muuqanaysa in ciidamadan marka kale lagu daabulayo magaalada Raaskambooni ay noqon doonaan kuwa dagaalo ba'an la geli doono Axmed Madoobe ciidamadiisa oo goor dhaweed iyaguna dhankooda la xaqiijiyey inay diyaargarow aada u xoogan galeen, iyadoona la sheegayo in ay diyaaradahan sida la sheegay ay kasoo cagadhigteen dhankaas iyo xeebta, sida aan xogta ku helnay, kaasoo la sheegay in xeebta magaalada Raaskambooni ay buux dhaafiyeen boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in aada looga cabsi qabo in dagaalada goordhaweed uu qarxo, islamarkaasna dhinacyada ayaana saacadihii ugu dambeysay hanjabaadii ugu sarreysay isku jeedinaya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in tani ay timid kadib markii ay meeshii ugu darneyd gaartay xiisadda Jubbaland ee dowladda dhexe, islamarkaasna uu fashil ku soo ilaaday wadahadalkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yeesho Axmed Madoobe, kaas oo sida la sheegay muddo Axmed Madoobe moobeelku ku dhageysanayay, islamarkaasna goordhaweed oo maanta uu ka qabtay. Waxaana wadahadal qaatay muddo 8 saacadood, waxaana la sheegayaa in uu kusoo ilaaday fashil aada u xoogan, iyadoona la sheegay in dhinacyadu sida la sheegay ay meel xun gaartay arrimahoodii, islamarkaasna waxaa goordhaweed codosira oo lasoo bandhigay ay ka muuqatay Axmed Madoobe in isagu mar walba uu diyaarsan yahay dagaalo uu la galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu aaminsan yahay in isagu uu ka guuleysan karo, islamarkaasna taatikada ciidamada uusan aqooneyn, islamarkaasna uu sameyn doono daadgureen iyo arrimihii ugu fara badneed, sidaan xilwareedyo kala duwan oo xilkaas aynu ka helnay. Waxaana muuqanaysa in rajooyinka iyo sidoo kale dadaalada iyo soo dabadhacaya ay noqon doonaan kuwo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagu mar kale guulo iyo sidoo kale jab aan hore loo arkinba uu ka gaari karo duulanada uu ama caawa qorsheeyey, kaasoo ciidamada ugu fara badneed dhanka xeebta sida la sheegay laga gelinayo, iyadoona sidoo kale la xaqiijinayo sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan in magaalada Kismaayo sidoo kale ciidamo aada u fara badan xoog ay ku geli doonaan, kuwaas oo sida la sheegay dhanka iyo dekadda ay kasoo geli doonaan, maadaama Kismaayo sida la sheegay meelo kala duwan ciidamada Jubbaland ay ku yaryihiin, kuwa dowladda Soomaaliyana ay halkaasi ka shaqeeyaan. Waxaana la sheegayaa in ciidamadii Jubbaland kuwoodii aadka daacad u ahaa inay ku sugayihiin magaalada Raaskambooni oo ay kaga cabsi qabeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya agagaas ay soo weerarto. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay xilligan go-aan ku qaateen dhinacyada dowladda Soomaaliya in furimo dagaal laga furo Kismaayo iyo sidoo kale Raaskambooni ee gobolka Gedo meelo ka mid ah, taas oo noqon doonto guuldaradii ugu weyneed ee Axmed Madoobe wajihi doono sida muuqata, maadaama.
Aysan dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay noqonayso furin dagaal oo ay ka furto saddex aag oo aada u halis badan, islamarkaasna Axmed Madoobe sida la sheegay uusan awood badan u lahayn in aagagaas iska xijiyo. Waxaana la sheegayaa in arrimihii jabkii soo gaaray dowladda Soomaaliya ay qeyb ka ahayd in hal aag oo keliya iyagoo ay ku sugnaayeen ciidankooda dowladda, gaar ahaan magaalada Raaskambooni oo dana siyaasadeed laga lahaa magaaladaasi in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu daadgureeyo, taas ugu dambeyn kusoo biyo shubatay weji gabax iyo sidoo kale dhaliilo ay isku jeediyaan madaxtooyada Soomaaliya dhankooda. Sida muuqanaysay saacadihii ugu dambeysay aadna loo hadalhayay in ay soo taraysa wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisa isagu la saaraya eedeymaha, maadaama isagu hayay galka ciidamadii la geeyay magaalada Raaskambooni. Sidoo kalena caawa waxaa la sheegaya in isagu tunka uu saaran doono dhammaan arrimaha soo gaari doona ciidamadan, maadaama galkiisii mar kale la sheegay in isagu u saartay mas-uuliyadda, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu iska fogeeyey in isagu ku lug lahaado dhammaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland lagu daadgureynayo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in keliya wadatashi uu ka yeelan doono Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha socday. Sidoo kale waxaa dhinaca kale la xaqiijinayaa in taliyihii ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meeshii ugu adkeyd ay mareyso xaaladahooda, sidaan xogta ku helnay, maadaama sida la sheegay Odowaa Yuusuf Raage uu diiday in uu ka aragti dhiibto ama sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyay magaalada Raaskambooni, isagoona la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrimihiisii laga diidayay saacadihii ugu dambeysay ay keentay inuu goor dhoweed ku dhawaaqo in xilka laga qaadi doono taliye Odowaa Yuusuf Raage, sidaan xogta ku helnay, maadaama firfircooni siyaasadeed Odowaa Yuusuf Raage oo xilligan la soo bixin oo ka dhana Axmed Madoobe. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka dhexeeyo talooyin aada u wanaagsan, islamarkaasna uusan dooneynin inuu ku milmilo arrimaha dagaal ee ka dhexeeya dhinacyadaasi, sidaan xogta ku helnay. Iyadoona sidoo kale dhinaca kale la xaqiijiyey in Jenaraal Khaalid taliyihii lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed isaguna sidoo kale oo ka cagajeedayo in Axmed Madoobe uu dagaal la galo, maadaama uu yaqiinsan yahay sida la sheegay in dagaaladaas ay kusoo idlaan doonaan guuldarro dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ay gaari doonto, maadaama galkii hore ee ay hayeen taliyaha ciidamada lugta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fashil kusoo idlaa, islamarkaasna weli isla xisaabtamkeeda si dhaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kula xisaabtamin raggii dagaaladaasi iyagoo galkooda haye. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in horeyba u ogaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan iyo booliiskaba ay kusoo jabi doonaan magaalada Raaskambooni, maadaama magaaladaas ay tahay magaalada go'doona, islamarkaasna saddex jiho ay ka joogaan ciidamo cadow ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ah Shabaab, Kenya iyo sidoo kale ciidamada dhankaasi sidoo kale Jubbaland, oo iyagoo sida la sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq aada u culus waday. Saddexdaasi ciidan ee Shabaab, Kenya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaana waxaa la sheegayaa inay iyagu yihiin kuwo tafixiidanaya muddooyinka ugu dambeysay jabka ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba la sheegay in la xaqiijiyo arrimahaas inay jirtay. Guud ahaana daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.